Sirdoonnada dalalka Suudaan iyo Masar ayaa qorsheynaya in dalka Itoobiya weerar lagu qaado, waase haddii xukuumadda Addis Ababa ay ka baaqsan weydo biyo xidheenka ay doonayso inay buuxiso horaanta bisha soo aadan, sida ay ilwareedyo tilmaamayaan. Fadlan daawade, like dheh, sidoo kaleetana share garay si dad badan ay u daawadaan, adiga oo subscribe-ka raacinaya. Mahadsanidin. Haddii aan u gudagalno warbixinteenna maanta, waxaan ku qaadanaynaa Itoobiya iyo Suudaan oo qarka dagaal u saaran. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa booqasho kedisa ku gaaray dalka Suudaan tan iyo markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Albashiir xilka laga tuuray. Waa markii ugu horeysay oo kulan aan hore loo shaacin iyo si guudba madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi uu dalkaasi booqasho ku tago. Sababta ugu weyn ee hogaamiye Al Siisi ku qasbaysa in uu Suudaan xulafaysto ayaa ah arrinta webiga Niil. Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku baaqay in la dhexdhexaadiyo labada dhinac si bal xaaladda loo qaboojiyo. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa sii kordhayey muranka u dhexeeya saddexdan dal, waa Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Baaqyada hadda ka soo yeeraya amaba qorshaha uu maagan yahay hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa waxa ay tahay in marka hore ay fooda isgeliyaan dalalka Itoobiya iyo Suudaan, maadaama ay deris yihiin. Ka gadaalna ciidamada militariga dalka Masarna ay si toos ah dagaalka ugu soo qayb galaan, si markaasi ugu yaraan dowladda Itoobiya ay u ogaato in halkani ay taagan tahay awood aan la luuday karin. Ugu dambayntiina Addis Ababa ay dib uga laabato biyo xireenka ay doonayso in ay buuxiso. Waana arrinta ugu xasaasiyadda badan ee hadda ka taagan qaaradda Afrika. Waxa ay sheegayaan ilwareedyada qaar in Cabdilfataax Asiisi uu la kulmay xitaa hogaamiyaasha dhaqanka dalka Suudaan si uu u xoojiyo amaba uu u dardargeliyo in markaasi Itoobiya weerar lagu qaado. Caadiyan xiriirka dalalka Masar iyo Suudaan ma uusan ahayn mid aad u wanaagsan, inkastoo mararka qaar la warinayay inuu ahaa mid meel dhexaad ah. Laakiinse Albashiir ayaa waxa uu xiriir aad u xoogan uula lahaa hogaamiyaashii ugu dambeeyey 20kii sane ee soo maray dalka Itoobiya. Si gaara waxa ay saaxiibo u ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee geeriyooday dalka Itoobiya, Meles Zenawi, oo waxaaba la xasuustaaba in Meles Zenawi uu meel fagaaraha ka sheegay xilli Albashiir ay raadinaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICC in dowlad walba oo ka tirsan qaaradda Afrika oo soo qabata Albashiir amaba shirqool lagu soo qabanaya u dhigtaa ay ka qoomamayn doonto. Labada dalse xiriirkooda waxaaba uu ahaa mid aad u wanaagsan, walaacana ma aanay jirin, inkastoo arrinta webiga Niil mararka qaar uu khilaafyo ka imaanayeen. Haddase xaalka wax walbaba waa isbedeleen. Etoobiyadana Itoobiyadii hore ma aha, Suudaan qudheeduna sidii hore ma aha, oo hadda waxaa ka talinaya xukun isugu jira military iyo rayd. Dalka Itoobiyana waxaa hadda talada la wareegay qowmiyo taariikhda dalka Itoobiya aanay weligeeda soo maamulin, waa Oromo oo uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha xifaaltanka cusub ee Abiy Axmed, oo aad moodo in caqabadihii ugu horreeyey ee uu iska horleexiyey. Waa ninka sida adag ay Itoobiya ula loolantay Isaias Afwerki oo ay Itoobiya deris yihiin, marna ay ahaan jireen Itoobiyada weyn, laakiin hadda xaaladda gobolka ayaa dhinaca walba iska beddeshay. Cabdulfataax Asiisi waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaadanaya baa laleeyahay diblomaasiyiin reer galbeeda, kuwa Afrikaan ah iyo kuwa sidoo kaleeto ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Masar ay xaq u leedahay in ay duqayso amaba ay weerarto biyo xidheenka dalka Itoobiya haddii xukuumadda Addis Ababa ay arrintaasi ka xakan weydo. Laakiin Abiy Axmed waxa uu sheegay isagoo oo warbaahinta la hadlayay horaantii sanadkan in Itoobiya ay leedahay malaayiin dagaal u diyaar ah haddii xaaladda ay gaarto in la isfara saaro. Waxaa kaloo la xusi karaa in xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo qudhiisa uu Itoobiya ka jartay balaayiin dollar oo xukuumadda Washington ay ku caawin jirtay Addis Ababa. Hadda xaaladda sidii hore ma aha, oo waxaa laga baqayaaba in xaaladda ay gaarto in la isu gacan qaado. Waxaase laga yaabaa in haddii xaaladda ay gacanqaad gaarto, markaasay aanay dunida daawan doonin Itoobiya oo dalal Muslimah ay garaacayaan. Waxaana shaki laga muujinayaa in haddaba Itoobiya qaar ka mid a dalalka caalamka ay xilfi wadaag hoose la tahay, waxaana dalalka sida weyn looga shakisan yahay ka mida Ruushka iyo sidoo kaleeto dalal kale.
Oo hadda ka horba Itoobiya gacan siiyey mar ay xaaladeeda aad u liidatay. Hogaamiyaha militariga dalka Masar, Cabdulfataax Asiisi, oo isagoo qudhiisa ku xisaabtamaya xulafada adag ee ay leedahay xukuumadda Addis Ababa, ayaa waxa uu doonayaa in arrinta uu si qabo uu uga dhammaysto, laakiin taasi hadda xaalkeeda ma muuqdo. Xukuumadda Addis Ababa waxa ay wacd ku martay in biyo xireenkan la buuxin doono. Maxaa dhacaya haddii Itoobiya ay buuxiso biyo xireenkeeda? Walwalka uga badan ee xukuumadaha Qaahira iyo Khartuum ay qabaan ayaa ah in biyaha webiga Niil ay aad u yaraadaan. Sida caadada ahna, in ka badan 90% shacabka reer Masar oo ka badan 100 milyan ayaa ku tiirsan biyaha webiga Niil. Ilwaraado dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa tebinaya in hogaamiyaha dalka Masar, Cabdulfataax Asiisi, uu ka codsanayo in Midowga Yurub, Maraykanka, Midowga Afrika iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay arrinta soo farageliyaan. Nin wadahadalka dhinaca biyaha webiga Niil u qaabilsan xukuumadda Addis Ababa oo la yidhaahdo Zarihun Ababe ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya marna aanay ka labalabayn doonin in sare ay u qaado dhinaca korontada iyo kobaca dhaqaalaheeda, taasina ay ku xidhan tahay in marka hore xukuumadda Addis Ababa ay buuxiso biyo xireenka ay ka dhisanayso webiga Niil. Webigan sida badan looga murunsan yahay waxa uu maraa dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, waxa uuna ka soo baxaa dalka Itoobiya. Heshiis la gaaray 2015 oo ku saabsan arrintan webiga Niil oo ay gaareen dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar waxa uu dhigayay in dalka Itoobiya si tartiib tartiib ay u buuxiso biyo xidheenkeeda, iyada oo aan wax dhibaato ah aan dareemaynin shacabka labada dal ee Suudaan iyo Masar. Laakiin taasi waxaa mar kale cabasho ka muujiyey dalka Masar, isaga oo sheegay in haddii biyo xidheenkaasi la buuxiyo shacabka reer Masar ay dhibaato wajihi karaan. Dowladda Masar inta badan waxa ay cuskanaysaa heshiis la saxiixay xilligii gumaysiga, si gaara markii Ingiriiska uu dalalkaasi gumaysanayey. Heshiiskii ugu horreeyey 1980-meeyadii la saxiixay ayaa Masar waxa uu siinayaa in inta badan xuquuqda biyaha webiga Niil iyadu ay qaadato. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyeyna dalka Masar ayaa ahaa dalka uga badan ee isticmaala biyaha webiga Niil. Si gaara waxaa la wariyaa inuu heshiis kale isaguna uu dhacay sanadka markuu ahaa 1929-kii, kaas oo Masar sidoo kaleeto isaguna u ogolaanayay in inta badan biyaha webiga Niil ay isticmaasho. Sanadka markuu ahaa 1959-kii ayaa dalalka Masar iyo Suudaan waxa ay wada saxiixdeen heshiis labada wadan ay ku qiibsanayaan khayraadka biyaha webiga Niil, iyada oo heshiiskaasina uu dhigayo in Masar ay yeelanayso xuquuqda uga badan ee ay uga faa'iidaysanayso biyaha webiga Niil. Waxaas oo dhan hadda xukuumadda Addis Ababa waxay ka soo qaadaysaa waxba kama jiraan. Itoobiya waxa ay ku doodaysaa in muhiimadda ugu weyn ee ay biyo-xidheenkan u samaysay ay tahay in dadkeeda saboolka ah ay dhaqaalo u samayso, islamarkaana shacabka Itoobiya ay helaan koronto bilaash ah, taas oo ka qayb qaadanaysa kobcinta dhaqaalaha Itoobiya. Waxaase la filayaa inta aan dhammaan bishan aan ku jirno ee Maarso in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka arrinta uu soo farageliyo, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadyadii aan soo dhaafnay dagaalkii dhacay la sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah iyo kuwo Eritreyaan ah oo isgarabsanaya dagaal culus ay la galeen ciidamada dalka Suudaan. Xaaladda gobolka oo cirka isku sii shareeraysa iyo Midowda Afrika oo gacmaha ka taagtay ayaa laga yaabaa in gobolka xaaladiisa ay ugu sii darto.